Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Cali. Qof maaragtayo aragala, maaragtayo aragga naafada ka ah. Haddana asigoo maaragtayo aragga naafada ka ah ayaa haddana maaragtayo Ilaahay maaragtayo mahadiisa, gabadha aan qabana ayadana aragga bay la'dahay. Intay aragtayna kolley way aragtay. Awalan horta Ilaah baa baahida loo sheegtaa, asaana maaragtayo weydiisanaynaa inuu maaragta baahidayna maaragta naga kaafiyo, asiga gacantiisa weyn. Dadka maaragtayo muslimiinta meel kasta ay joogaan, hadda bishii Ramadaan baa gebageba ah. Waxaa maaragtay nagu soo dhow maalmihii maaragtayo ciidda ahaa, yoomil faraxga ahaa. Waxaan ka codsanayaa dadka meel kasta ay joogaan muslimiinta inay maaragtayo ciiddaasi maaragtayo inta maaragtayo ka dhiman wixii tabartoodii oo karaankoodii ah inay igu soo caawiyaan. Reerna waan leeyahay si idin sheegay oo qaarkiinaba maaragtayo og yihiin. Maaragtayo caruurna waan leeyahay. Hadda wixii oo bini'aadin maaragtayo ciidan lagu baahnaana maaragtayo aan iskaga baahanay, qof shaqeeyana ma ihi. Dadkaasi walaalahayga baan iskaga dhex jiraayo, hadba wixii Ilaahay igu soo qaado un baan iskaga dhigtaa nolol maalmeed, hadday noqoto, hadday guri karidiisa hadday noqoto, iyo hadday maaragtay noqoto waxyaalihii kale bini'aadin uu baahnaa oo dhan, haddii caafimaad ay noqoto intaba. Kulli qofka muslimka ah khayrka kama dhergo ilaa asigu jannada uu maaragtay uu ka galo. Jannadana kulley Ilaahay baa weydiisanaynaa, asigaa maaragta haya, laakiin dadaal bay rabtaa. Waxyaalaha maaragtay oo laga geli karo jannadana de waxaa ka mid ah maaragtay in qof walaal oo maaragtay oo islaam ah in loo gargaaro. Ilaahay aayaddiis wuxuu ku leeyahay: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah." Wixii oo wanaaga la hormarsado maaragtay waa maaragtay naga horeeyaan. Wixii maaragtay dadka maaragtay xumaanta hormarsadana Ilaahay nagama dhigo. War kastaba waxaan ku codsanayaa inay isoo caawiyaan, Ilaahay dartiisa igu soo caawiyaan. Hadal kale hadda aniga aan hayo oo maaragtay ma jiro in laisoo caawiyo aan ka ahayn. Ilaan qofna ma jeclo inuu mar kastaba dad soo hor istaago yidhaahdo ha laysoo caawiyo, laakiin daruufta iyo waxyaalaha jira baa maaragtay oo keena. Sadaqadana maalka ma nusqaamiso, maaragtay waa siyaadisaa. Marka Ilaahay dartiis waxaan kaga codsanayaa inay soo caawiyaan. Aan maaragtay oo laftirkeyga si baan maaragtay iskaga xanuunsanahay. Haddaa muuqaalkay aad daawataan, ishaan maaragtay midigta ah baa maaragtay marmarka qaar ay iga xanuunta oo maaragtay waa maaragtay qofkii arko og baa yaqaana. Mararka qaar baa xanuun igu soo kaca. Daawo way u baahan tahay, laakiin waxaan hadda iskaga daaweeyo oo waxaan hadda qarash aan hayana ma jiro. Ciddii iga saacidayso oo maaragta igu soo wardoonayso oo xaalkayga rabta inay wax ku ogaatana diyaar baan u ahay. Way soo wici kartaa, waa isoo raadin kartaa, way iga haal waraysan kartaa. Ilan wax la arkay iyo wax la sheega mar kastaba waxaa fiican wax la arka baa fiican. Dad maaragtay oo sidaas oo kale mar gurigayga yimaadeenoo arkeenoo si xaalkiisa yahay arkayna kulley way jiraan. Kulley mar kastaba waxaan maaragtay idin rajaynayaa maaragtay oo meel kasta oo joogtaan khayr iyo barwaaqo baa idin rajaynayaa. Isoo caawiya, Ilaahay dartiisa igu soo caawiya. Maaragtay maalmaha Ramadaanka ka dhimanna maaragtay waxaa la wada jecel yahay dadka oo dhan, kii dadaala iyo kii aan dadaalin intaba, Leylatulqadar qofka inuu haleelo buu jecel yahay. Ilaahay maaragtay una haleelsiiyo dhammaanteenaba insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.